Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar ka dhan ah heshiiska qarniga ee caasimadda Qudus oo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Yuhuudda. Senator Ayuub oo ka mid ah Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa golaha ka hor aqriyay mooshinkan ka dhanka ah go'aanka uu qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump.
Aqalka Sare wuxuu si gaar ah ula socday dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ee dhacayay ee la xiriirtay qadiyadda Falastiin, oo ah qadiyad muhim u ah ummadda Islaamka, ummadda Carbeed iyo ummadda dhammaan xorriyadaha taageera. Aqalka Sare waxa uu si gaar ah u soo jeedinayaa una cambaareynayaa heshiiska lagu sheegay heshiiska qarniga, safqatul qarni, oo lagu duudsiinaya xuquuqda dadka reer Falastiin. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israel. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa, waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay, adduunyada sugaysa muddada dheer, inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadoodina ay tahay Qudus, inay baaba'day oo macno laga dhigay heshiis cusub oo Israel lagu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. Aqalka Sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaaraynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahda Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus. Waa mahadsantihiin. مجلس الشيوخ يتابع بدقة عن مستجدات القضية الفلسطينية، يكونها قضية الأهم للأمتين الإسلامية والعربية قبالتي إصالة على قيمنا ومبادئنا، فإننا نؤكد على مواقف مجلس الشيوخ بجمهورية الصومال الفدرالية الثابت الداعم تجاه قضية الفلسطينية وحقوق الشعب الفلسطيني الشقيق في مساهم لتحقيق السلام الشامل والعادل على أساس مبدأ إقامة دولة فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشريف. لذلك فإن مجلس الشيوخ بجمهورية الصومال الفدرالية يناقض جميع محاولات رئيس الولايات المتحدة الخائبة باستلاب ونهب أراضي فلسطين ومدينة القدس الشريف وقهر الشعب المنكوب، ويدعو إلى الحوار السلمي من أجل التوصل إلى اتفاق يلبي تطلعات وآمال الشعب الفلسطيني في تحقيق السلام الشامل والعادل ويؤدي إلى إقامة دولة فلسطين مستقلة.
Aqalka Sare ayaana cod u qaaday mooshinka ka dhankaa heshiiska qarniga oo duulaan ku ah Islaamka iyo sidoo kale madax banaanida Falastiin, waxaana cod gacantaaga ku ansixiyey dhammaan mudanayaashii fadhiga soo xaadiray. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay qorshihiisa muddo dheer laga sugayay ee ku aadan in magaalada Qudus ay noqoto caasimadda maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Dhanka kale, hogaamiyaasha dunida ayaa ka hor yimid qorshaha Trump ee ku aadan qadiyadda Bariga Dhexe, iyadoo muslimiinta qaar ay ka banaan baxeen arrintan kadib markii ay ka caroodeen. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.